Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: weerar ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan istaafka Shariif Sheekh Axmed. Arrintan waxay u muuqataa daandaansi xoogan. Qorshaha hubka dhigista ciidamada kala duwan ee magaalada Muqdisho joogaahi, danta dowladdu ay ka leedahay iyo ujeedka rasmiga ee ku dahaaran ayaan idin baahi doonaa. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: magaalada Muqdisho gebi ahaanba waa laga mamnuucay in qof qori sitaahi uu socdo. Shakhsiyaad xilal sare soo qabtay oo mas-uuliina ayaa la banaysanayaa in guryahooda loo dhaco. Xogahan ayaan faahfaahin doonaa oo aan isla eegi doonaa, falanqeynna ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u taha muuqaalkeena daawade ee ha hilmaamin, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaan kaa dalbanayaa daawade in aad nagu soo biirto islamarkaana aad ka mid noqoto dadka sida gaarka ay noogu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay tallaabooyin door ah oo looga gol leeyahay in lagu wajaho mucaaradka diidan aragtidiisa, islamarkaana ay suuragal tahay in ay hub xooggan ku dhex wataan magaalada Muqdisho oo xitaa ay ku dagaalamaan. Ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan istaafka Shariif Sheekh Axmed weerar xoogan lagu qaaday, kuwaa oo joogay meel aan ka fogeyn guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in markaasi lagu sigto gacanka hadal in uu dhex maro ciidamadii halkaa ku sugnaa ee staafka u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waan waan dheer kadib waxaa lagu guuleystay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada Shariif Sheekh Axmed oo qoryihii ayaa laga qaaday. Intaa kadibna si aan wanaagsanin ayaa loola dhaqmay, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah oo u waramay warbaahinta Nuxurka Wararka. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan sida dowladda uu madajaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidan tahay in hub la iskaga dhex wato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kolkii hore magaalada Muqdisho waxaa lagu arki jiray gaadiid dagaal oo tirabeel ah, ciidan hubaysan oo u eg mooryaan iyo sidoo kale qoryo bilaa xakamo ah oo magaalada la isaga dhex wato. Balse tan iyo markii uu xukunka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin door ah oo looga hortegayo in markaasi ay sidan sii ahaato caasimaddu. Tani waxa ay welwel xoogan ku beertay mucaaradka dowladda ee ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo qaba aragti ah in arrimahan dhammaantood ay yihiin kuwo lagu doonayo in markaasi lagu daandaansado oo lagu wiiqo iyaga, oo markaasi dowladdu aysan diyaar u ahayn in ay qaado tallaabooyinkan oo ah kuwa markaasi ay tahay in ay ka feejignaadaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen howlgallo isdabajooga oo ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo looga hortegaya wax walba oo qalqal gelin kara amniga guud ee caasimadda lidna ku ah. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wasiirka amniga. Shirkaas waxaa laga soo saaray war la xiriiray inaysan jirin qof marnaba hub ku dhex wadan karto caasimadda. Warbaahinta ayay la hadleen saraakiisha amniga oo xil saaran, waxa ayna si cad ugu digeen dadka Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in qofkii lagu arkaahi isaga oo hub sitaa oo dhex maraya caasimadda tallaabo sharciga waafaqsan oo deg dega laga qaadayo. Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka kale ee ku sugan Muqdisho sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan ka muujinaya qorshaha uu hadda soo hindisay madaxweynaha qaranka ee ah in la mamnuucay in caasimadda lagu dhex wato hub. Kol hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u jeejiyey in qoryaha waaweyn ee boobaha sida qoriga dhashika ah, BKM-ka, sebanka iyo wixii aaka ka weynba aan lagu dhex wada karin caasimadda oo ay mamnuuc tahay. Arrintaasi waa ay dhaqan gashay. Sidoo kale In istaafyada tirada badanna la dhimo ayaa kolkaa la soo jeediyey, iyana waa ay dhaqan gashay. Aragtidada waa inoo muhiim, daawaday, qeybta hoose ee commentiga inoogu reb. Geesta kale haddii aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya abaabul xoogan oo ay sameynayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo walaac xoogan ka muujinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen hay-adaha amniga dowladda, islamarkaana la xiriiray wax ka qabashada iyo sidoo kale in markaasi ay u dhaqaaqaan dhanka guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guryo badan oo ay siyaasiyiintu leeyihiin waxaa dhex yaalla oo ku kaydsan hub baaxad leh. Hubkaas ayaa siyaabo kala duwan gacanta ugu jira mucaaradka dowladda, iyaga oo markaasi siyaabo kala gedisan uu isticmaala. Arrintan ayay si aada u diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana midda sababtay in markaasi lagu dhawaaqo go'aano door ah oo la xiriiro tallaabooyinka laga qaadayo shakhsiyaadkii lagu qabto hub bilaa sharci ah oo markaasi ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallada la xiriiro amni darrada ee markaasi caasimadda Muqdisho laga sameynayo. Haddaba Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo aalaba barnaamijyadeena nagala qayb gala ayaa qaba aragti ah in dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in hubka dhigis lagu sameeyo oo hubka dowladda uu gacanta u galo dowladdii, iyadana lagula xisaabtamo, inta kale ee hubkan siyaabaha kala duwan u isticmaalaysana gacantooda laga bixiyo. Doctor Mukhtaar ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabooyin dhowr ah oo ay doonayso in ay qaado. Tallaabooyinkaas waxa uu sheegay in ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo aada u xoogan oo ay qayb ka tahay isku dhac iyo kala shaki dhanka beelaha ah, maadaama uu la qorsheynayo in la beegsado shakhsiyaad dhowr ah. Shakhsiyaadka dowladdu ay doonayso in ay hubka dhigiska ku samayso waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Sani Cabdulle oo xukumo guuta ka mid ah ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkan hub xoogan ayuu ku haystaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu dhashay beesha Abgal, waana mid ka mid a shakhsiyaadka la tilmaamo in ay qayb ka ahaayeen falalkii amni darro ee caasimadda ka dhacayay. Khataatow oo u dhashay beesha Murursade oo taliyo guuto ah ayaa sidoo kale qayb ka ah, waxaana suuragal ah in si toosa loo weeraro. Shakhsiyaad kale oo u dhashay beesha Habargidir oo hubab xoogan magaalada caasimadda ee Muqdisho ku haysta ayaa iyagana la qorsheynayaa tallaabadii laga qaadin lahaa. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa qaba in marka hore lagu amro in ay hubka soo wareejiyaan oo madaxda sare ay la tacaamusho, balse ay dhicin in askar loo diro halkaana fooda la isku daro. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.